Ay, waa la galaa salaada, hay.
الميكروفون ده ما يشتغل؟ نعطي لك واحد ثاني.
الفاتحة, the second part of التحيات, اللهم صل على محمد in the end. The third, we make dua for the mayyit, and the fourth, we make dua for ourselves and one ummah, and then salam. Then we stop. Make صفوف إن شاء الله.
الله أكبر.
آمنة رسول الله.
Xagga u soo leex.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني وأحبائي، maanta meeshan sababaha loo imaado waxaa ka mid ah in aakhiro la xasuusto. Shalay marxuum baanu joognay, maanta marxuum baanu joogaynaa. Qof walba oo dhintana maalintii la joogo baa magaciisa iyo soo qaadqaadkiisa ugu dambaysa. Mar walba oo lasoo qaado waxaanu leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marxuum baanu leenahay, Rabbi subxaana wa tacaala dembigiisii ha dhaafo. Taasi waxay kutusinaysaa, ikhwaani wa axibaa'i fillaah, in adduunkan uu gaaban yahay, qof walbana uu dhimanayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khayru khalqillaahi baa lagu yiri: "Innaka mayitun wa innahum lamayituun." Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Tan ayaana sugaysa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Baqiic u imaado wuxuu dhihi jiray, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, imaada qubuuraha, qubuuraha aakhira ayay xasuusinaysaa. Qof walba markuu arko 4 saamitri meeshan oo maanta aanu ku duugayno, ciidda aanu ku shubayno, wuxuu xasuusanayaa inay meeshan godka rasmiga ay tahay. Gurigaaga rasmiga ah waa kan. Kan baa la doonaya inaad u soo camal faltid. Liajli haada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, tan u soo shaqaysta, tan u soo sahay qaata, tan u soo diyaargarooba, tan ayaa nolosha xaqa ee dhabta ah. Marka waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaanu inaku aanu ka cibro qaadan. Tan labaad insha Allahu tacaala oo keliyada kusoo khatimayo waxa weeye, qof walba oo maanta walaalkeen aanu duugayno dayn ku leh ama wax u qaba, ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa joogaan, insha Allahu tacaala ha u tagaan, ha u sheegaan deyn haddii jirto, deynta lagu leeyahay, hadday wax u qabaan insha Allahu tacaala waxay u qabeen ha u sheegtaan. Sababtoo ah qofka xisaabtiisa u bilaaban mayso, su'aalahana lagu bilaabi maayo ilaa iyo deyntiisii la guday, wixii loo qabayna maxaa laga wada xaajooday. Marka insha Allahu tacaala taasna aanu ku dadaalno. Ilaa waanu ducaynayna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. اللهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأسكنه روضة من رياض الجنة. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن أمته منا فأمته على الإيمان.
اللهم اغفر ما قدم وما أخر وما أسرر وما أعلن وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم نور قبره ونور قبره وسهل له الصراط والميزان والمحشر يا أرحم الراحمين. اللهم سهل له السؤال وسهل له الصراط وسهل له الميزان والمحشر يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اغفر ما قدم وما أخر وما أسرر وما أعلن وما تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم باعد بينه وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نق خطاياه كما نقاك الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نسألك أن تحل عليك الأمن والأمان والسلامة والإسلام يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اغفر له وارحمه يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اغفر ما قدم وما أخر وما أسرف وما أعلن وما تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك في هذه الأيام المباركة وفي هذه الساعة المباركة أن لا تفتنا بعده يا أرحمه، أن لا تفتنا بعده يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. رب ارحم موتانا وارحم واغفر لهم وارحمهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Sidiisii waa kuwana hadday jiraan dad dayn ku leh ama dad dayn uu ku lahaa ama dad wax u qaba, xaggan bay joogaan insha Allahu tacaala. Inta aan meeshaan aan ku kala teginin ha u yimaadaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Muslimka xisaabta kuma bilaabata ilaa iyo deyntii laga guday, wixii lagu maxaa la yidhahdaaye haddii wax jiraanna laga xaajooday. Marka insha Allahu tacaala xigtadiisii meeshan ay taagan yihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. U imaada inta meesha lagu kala teginin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Walaalayaal, qofkii wax ku leh maaragtay Cabdirasaaq anaga aa siinayna insha Allah. Ha ii yimaado aniga. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha reer Finland. Waxaan rabaa inaan ogeysiino qofkii ku leh walaal Cabdirasaaq Jaamac lacag ku leh, insha Allah aniga ha ii yimaado, ha ila soo xiriiro, aniga ayaa bixinaya insha Allah.
Qofkii wax ka tabanaya ha cafiyo.
Qofkii wax ka tabanaya ha cafiyo insha Allah.
Iyo qofkii wax ka tabanaya walaalkeen ha la iska cafiyo. Nin foorjo badan oo ahaa, maanta waa naga hooseeyaa. Waxaan iga rajeynaya insha Allah cafis iyo war hanoo soo duceeyo. Jazaakum Allah khayr. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka nala soo.